Xalay ayay ahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay magacaabeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Garowe oo aragtidooda ka dhiibtay ayaa soo dhoweeyey, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ducaale Ciise, waxaan ku magac dheerahay Cabdiraxmaan Wadani. Waxaan aad u soo dhoweynayaa 100% guddiga la magacraabay oo heer maamul goboleed ah doorashooyinka Soomaaliya ah. Waan soo dhoweynayaa guddiga, waxaan leeyahay soo dhowaada. Madaxweynahana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waanuna kaa sugaynay inaad soo magacrowdid, aad baanuna kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay guddiga la magacraabay oo dhan hambalyo, Ilaahayna ha idiin fududeeyo shaqada. Waxaan leelahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliyana Allah mideeyo, boggeedana burcad Allah isu mariyo.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddiga ay magacowday Puntland iyo Jubbaland. Wax horey loogu baanaa bay ahayd, maxaa yeelay waxa weeye waxaa loo baahan yahay horusocod dowladnimo iyo iskaashi iyo wada shaqayn baa loo baahan yahay. Adduunku in la ka faa'iidaysto looma baahna, in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland.
Baa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahay dadweynaha degan magaalada Garowe. Waa soo dhoweynayaa go'aamadii dowladda Puntland iyo Jubbaland oo ay ku aqbaleen inay guddiga magacaabaan. Waana wax aad loo sugahayey lana dareynhayey, waana soo dhoweynaynaa haddaanu kolley bulshada joogta Garowe ama Puntland.
Magacaygu waa Weliyo, joogo Garowe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddiga la magacaabay ee doorashooyinka heer federaal, heer baan leeyahay maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Mar hore ahayd in la magacaabo, arrintaasi waa laga habsaamay, dibudhac badan bay Soomaaliya o dhan ku keentay. Aad iyo aad baan hadda magacaabay u soo dhoweynayaa, weliba inaan caqabado kale la keenin hore loo socdaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Askariya Xirsi Dhegamadow, waxaana oday Soomaalida Garowe degan. Doorashada labada maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland guddiga ay magacaabeen waa soo dhoweynayaa, si Soomaalidu ay u hesho hirihirigtan iyo waxaan looga baxo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cismaan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo ku faraxsanahay guddiga ay soo magacaabeen dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland oo muddo aan aad u sugaynay oo aan niyadda ku haynay habsi u socodka doorashada heer federaal, iyadoo aan filayo insha Allah inay wax badan dhaqaaqi doonaan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo qayb ka qaatay in labada guddi si isku mar ah oo niyad sami ah ay u soo magacaabaan.
Khaasatan shacab weynaha reer Puntland. Run ahaantii mowduucu maanta wuxuu daaran yahay laga hadlahayo waa guddigii la magacaabay ee doorashada, khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baana wax loo baahnaa bayna ahaayeen, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu kulamo gaargaara la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, iyadoo ay ka wada hadleen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo. Cabdiweli Faarax, Horn Cable TV, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.